Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allahaasoo ogolasho ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigaysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqani, kuma adiga tahay. Beergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidan tahay, maxaa doonaysaa, maxaa ka hadlaysaa? Jamaalow, xisaabtaada waa maxay? Xisaabteed wadataa waa maxay? War saxaafadeedka ka soo baxay Puntland. Puntland iyo aniga maxaan walaala ka nahay? Waxaan walaala ka nahay maamul goboleedka. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu diidan yahay maamul goboleedyada? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu doonayaa? Dictator xabadihii ugu dambeeyey riday waaye. Sidaa awgeed maamul goboleedka Puntland ayaa wuxuu iska diiday, maadaama wixii lagu wada joogay ee ahaa dastuurka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu iska laalay, in ay u aqoonsadaan madaxweynihii hore ee degmada Kaaraan. Anigu waxaan iska diiday baa la yidhaahdo dastuur la yidhaahdo Garowe 1 iyo Garowe 2. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ii keenay dastuur la yidhaahdo Kaaraan 1, Kaaraan 2, Kaaraan 3, kaas oo ay odayaalka yihiin waa iska xanjafaynaa Cali Geedi iyo haddii Ilaahay kuroya Cali Wajiis iyo haddii Ilaahay kuroo yahay nimanka laleeyahay Yaxya Caamir. Sidaa awgeed magaalada Muqdisho waxaan ku lahaa, haddii Ilaahay kuroo yahay, magaalada Muqdisho waxaan ku lahaa, haddii Ilaahay kuroo yahay, kastamka dekedda ina Cabdi Colaad oo reer Muuse ah. Waxaan su-aalayaa ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay kuroo yahay, waxaa lagu bedelo wiil Habar Nogaaleeda. Dekedda waxaa jooga Salabaan, waa laga qaaday. Haddii Ilaahay kuroon yahay, Cayrna waxaa laga qaaday maxkamaddii, waxaa loo dhiibay Abgaal. Sacadna waxaa laga qaaday dhulbixinta, waxaa loo dhiibay Abgaal. Gobolka Banaadir xuquuqdii aan ku lahaa dhaxalkeedii Abgaalaa qaatay. Kuraasta Abgaal waa lama taabtaan. Haddii Ilaahay kuroon yahay, Saabay waa la cafiyey. Aniga haddii Ilaahay kuroon yahay Habargeeraan taageero waa aan waayey. Halkan waxaan ka digayaa, afkayga ku kaalmaynayaa, haddii Jaalle Habargeer ay durbaan u tumeen Xasan Sheekh Maxamuud, aniga keligaya bannaanka istaagan waxaan taageersanahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dilkiisa Xasan Sheekh Maxamuuda qalqaalinaya. Insha Allahu waxawaaye waana ku tiraynaa wixii ka dhaca isagii Sheekh Shariifba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladda Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu si fog oo indheer garadnimaa uga hor yimid keligii taliye Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo dastuurkiisa uu noqday Kaaraan 1 iyo Kaaraan 2 inay iska laalaan, kuwaas oo dekadale. Hal xabaan rabaa haddaa Habargeertay midaan kuu sheegaa: Gel Puntland laba dekadood ay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Puntland la dagaashan yahay, dekada Hobyo muxuu noogu dhisi waayey? Muxuu u hortaagan yahay dekada Hobyo? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Puntland la dagaashan yahay, hadda muxuu u abaabulayaa inuu Galmudug burburiyo? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Puntland la dagaashan yahay, muxuu iga qaadayaa degmooyinkii Xamar? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Puntland la dagaashan yahay, muxuu iga qaadayaa maxkamadda? Muxuu iga qaadayaa kastamka? Muxuu iga qaadayaa dhulbixinta? Muxuu iga qaadayaa meel kasta? Sabab Xasan Sheekh Maxamuud Cabdullaahi Yusufkii aan dagaalaynaan ka xilal badnaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka xilal badnaa Farmaajihii aan la dagaalaya. Xasan Sheekh Maxamuud Siyaad Barre aan la dagaalaya ka xilal badnaa. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud dabadiisii waa la arkay, waxa u haray lama arko. Caaway waxaa la ruugayaa Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii laga qaaday oo Muqdisho laga aruuriyey. Waa lacagta keliya ee magaalada Muqdisho laga qaado, waa lacagtaan xisaabnayn. Sidaa awgeed walaalayaal, dadkayga waxay ku dhiban yihiin, haddii Ilaahay ku roon yahay, meeshii la dhihi jiray Xarar Dheere, waxay ku dhiban yihiin Caadiya Camaaro. Waxaa hadda la qorsheynayaa burburinta Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu baralis ka dhigayaa Habargedir. Sidaa awgeed walaalayaal, aniga afhayeenka beesha Habargediraan ahay, igu raaca ama ha igu raaceen, ima soo gelin, lacagna kuma soo gelin, babligaan la taaganahay. Haddii walaalo adiga Habargedir aad dan ku qabta Xasan Sheekh Maxamuud, ag joog. Haddii Ilaahay ku roon yahay lacagta maanta aad ka qaadatay aad ku taageersan tahayna, ag joog. Haddii aad ii keentid nin Sacada iyo nin Saleebaana iyo nin Cayraho wada socda, hal wax baan rabaa. Sacad waxaa soo baxay haddeertaan aan Habargidir taageersanayn ee Hiraab jooga. Sacad waxaa soo baxay Saleebaan iyo Cayr iyo Saruur aan dan ka lahayn ee Hiraab jooga. Waxaa soo baxay Cayr aan Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Duuble aan xeerinayn ee Hiraab jooga. Waxaa soo baxay Saruur dantooda iyo dan kale aan ka fikirayn ee inta ka gudbay Saleebaan iyo Sacad iyo Cayr la dhashay, Hiraab u gudbaayo, Abgaal u gudbaya.
Waxaan rabaa marka hore nin Habargidira oo Sacada oo sacadnimada aaminsan oo aniga markiisa la weeraray 91-kii ee la yidhi Sacad waa gaalgale ha lasoo qabto, anigu aan garab istaagay, maanta inta iga booday Abgaalkii waagaas dilaya u booday. Sacadkaas waxaan rabaa inaan dhaho meeshaad ku dhammaatidaan eegi doonaa. Waxaan eegayaa gadaalaha dambeeto goobtu say noqon. Ninka Saleebaanka ah ee walaalkiis oo reer Muuse ah, ina Cabdi Colaad, ninkii beebuhu ku dardaray magaalada Cadaado ee Mareexaanka dhowr iyo tobanka qof ka dilay ee beebaha la marsiiyo godka ku dhacay, ina Cabdi Colaado reer Muusa in laga qaada xilkii Saadiq Joonow ee nin Habar Nugaaleeda oo ina baarqabqaraaba laa loo dhiibo. Saadiq Joonow, waxaan rabaa waxaad ku bedelatay ma aqaano, degmadii Saleebaan oo laga qaado waxaad ku bedelatay ma aqaano, nin maqaar saara oo gobolka Banaadir jooga, goobgalow aan ku fiicnayn, qurux qaab aan lahayn, taariikh iyo waxba aan lahaynna aad ku taageerteen ma garanayo. Sidaa awgeed, walaalayaal Habargidirey, haddaad dhaqan tihiin oo wixii Xasan markuu idin yimid aad haysataan, Xasan Sheekh Maxamuudaan taageera, Abgaalna waa idinla ammaana. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii ou yimid wixii aan haysanay ou naga qaadayna, anigaa oday idiin ah, waa ku qasban tihiin, indha anaa idiin ah, waa ku qasban tihiin. Fuyuuska dhagaha fududaan ahay, waa wiil ayaa la cayra oo haddii Ilaahay ku roon yahay farta taagan 64-ta ilaa hadda farta taagayay, xuduudda jooga. Ninka marka loogu taga Shilaabo Habargidir lagu noqdo, Sacadka Shilaabo jooga iyo Saleebaanka Shilaabo agtiisa jooga waa Habargidir, lama taabto, ma kala qoloqoleeyo anugu. Sidaa awgeed qoladan Gaalkacyo Galmudug qorta waxaan rabaa inaan u sheego: Gaalkacyo Galmudugaad qortaa, Saruur Saleebaan ma rabtid, Cayr ma rabtid, Saruur ma rabtid, Duduble ma rabtid, Hiraabaad rabtaa. Waa ku mahadsan tahay. Maalmaha aad sii socoto iyo socodkaaga meeshu ku dhammaadaan ogaanayaa. Aniga walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wax caanaa aanan ka helin, haddii Ilaahay kuurey aan tala siinaya ah, Cabdiraxmaanow, miisaankaaga wuxuu ka dhiman yahay Habargidir kasbo. Cabdiraxmaanow, haddaad fan iyo dhaqaale helaysid, guddi Habargidira samayso odayaala. Cabdiraxmaanow, maantay waad heli kartaa fursad bannaanahay kuu taallaa, waa ka faa'iidaysan kartaa. Haddaad ka faa'iidaysan kartid, codkan kugu kabayaaye dadka ku dhex noqo, u yeer. Cabdiraxmaanow, maantay waa kugu qoslayaan cid walba sidii inaad adigu jabtay, balse dhibka ku haysta wuxuu yahay siyaasadda ka hadalkeeda waa ku fiican tahay, laakiin qabiilka ma qaadi kartid. Dul aad qabiilka ku qaadid ma lihid. Cabdiraxmaan oo nusqaanta ku haysata waxay tahay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu yaqaanay sida qabiilka loola hadlo, sida qabiilka loo wato, sida qabiilka loo bedelo, laakiin adigu waxaa taqaanaa sida siyaasadda loo odoroso, sida looga hadlo iyo haddii Ilaahay ku rooya waxaan loo qoon, laakiin ma taqaanid sida ragga qabiilka loo wado. Habargiirtu waa gob. Cabdiraxmaan, Habargiirta la fariiso, qadada la cun, xoola u qal, la ducayso, la ooy, kuwa dhiban la hadal. Waxaan rabaa inaan kuu sheega, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, 366 wiil oo Habargidira ayaa waxay ku xiran yihiin Ex Control oo wada askar iyo ciidana. Waxaa la xirneed 67 nin oo Abgaala, kuwaasoo shalay maaha, 3 maalmood ka hor Sanay Macalin loo sii daayey. 366 wiil oo Habargidira oo dhallinyara oo askara oo dowladda u shaqaynayay ayaa halkaa ku xiran. Wax u maqan male, hadday hadlaan waa looga darayaa. Sidaa awgeed, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, kuwaa ka hadal, aweeskii ku damiintay ka hadal. Cabdiraxmaanow, aan kula taliye, aa qurxoonaatide walaalow, maanta fursadaa haysataaye Habargidir dhex fariiso, ku dhex dhidid, haddii Ilaahay ku dhex soco, ka fikir burburinta u noqo Galmudug dhex fariisee. Waxaa u noqotaa Faroole soo u badbaadiyey oo u badbaadiyey ninkii la dhihi jiray walaalkaa, ninkii ahaa haddii Ilaahay ninkii xal weyse ay dhihi jireen Puntland, waxba uu ka toosiyey waana ilaashaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa war saxaafadeedkii Puntland uu ku saabsanaa kan caaway. Puntland waxay aqoonsatay maadaama dastuurkii lagu wada joogay uu meesha ka baxay. Aniga aad ayaan ugu faraxsanahay in Puntland arrinkaas ayada ay gaarto. Aad ayaan ugu faraxsanahay in Xasan Sheekh Maxamuud caaway. Hadda ka hor nin Saleebaan Xirsamaar la yidhaha, Xirsamaadhar, ayaa maalin rag badan, Gazaawo Faarax Barre iyo Cabdi Macalin nin la yidhaahdo iyo ayuu meel rag kuqaylaha u yimid. Marka mucaaradu ku ahaa jiray ninkii la dhihi jiray Caydiid, hooyadiisna reer Jalafay ahayd, waa nin Saleebaan oo reer Muusa oo nin Karmeed oo jabhadihiiya, nin afka ka hadlo ahaa. Marka wuxuu yidhi: "Maantay abtigay waa Caydiid, Caydiid waa nin raga, nin qiimo badan waay." Markaasaa la: "Xirsimaadharow, see wax kaa yihiin? Ma wareertay? Ma adigaa Caydiid taageersanaa? Maxaa kugu jira?" Asuu yidhi: "Jaadkan aan cunayo Caydiida isoo siiyey. Marka intaan jaadkan cunayo Caydiid isoo siiyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, Waxba ka sheegi maayo intuu lacagtiisa aan cunayo. Horta maanta iyo berri iyo walaashii Qaali Shire iyo ragga, haddii ilayku ragga Xasanow Xasan Birmada Xasan Sheekh, horta waxaad cunee waa lacag Habargidir laga soo maroojiyey. Horta waxaad cunee waa kansar iyo kaankaro. Horta waxaad cunee waa lacag laga maroojiyey guryihii Jabaal Xamar ku lahaa. Horta waxaad cunee waa habar yaanya gaadata lacag laga qaaday. Horta waxaad cunee bur dhacay cid laga iibiyey. Horta waxaad cunaysaa guryaha Habargidir laga bixiyey. Horta waxaad cunaysaa agoontii magaaladan ugu timaadeen ayaad lafahoodii ruugaysaan. Horta waxaad cunaysaan dad qiimo iyo qaayo iyo magac lahaa oo saaka raaciyad laga dhigay ayaad cunaysaan, jajabsanaysaan lafahoodii. Insha Allahu ilmihiinana waa ka go-an tahay, adinkana waa idinka go-an tahay. Mustaqbalkan horaa idin taagannahay. Waa 2 sano dhagax tuura, 2 sano ammaanha hore usoo wadnay. Labadaas sano Ilaahayna waa baryaynaa. Waxaana leenahay, ogow, qof kasta oo keligiisa waxaa laga yaabaa in kuwa badan oo doqonoo ka hor imaanaya ay haddii uu ka quman yahay, sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegaba: "Walakina akthara annaasa laa yaclamuun, walakina akthara annaasa laa yashkuruun, walakina akthara annaasa laa yafhamuun, walakina akthara annaasa laa yacqiluun, waqaliila min cibaadiya shakuur." Waxa aan ka hadlayno diin maaha. Dastuurka Soomaaliyeed qof qof dila bis ayaa loo toogtaa. Dastuurka Soomaaliyeed nin zinaystay xukun male, nin haddii naa kufsado xukun male, nin haddii Ilaahay ku roo yahay oo maqnooda xukun male, nin laaluush qaato xukun male, nin haddii ballanta ka baxay xukun male, nin diinta caayo xukun male. Haddii Ilaahay ku roon yahay, nin haddii Ilaahay ku roon yahay ilmihiisa dayacay xukun male, nin haddii Ilaahay ku roon yahay diinta dayacay xukun male, nin soonka ka tagay xukun male. Waxaas oo xukuna uu Ilaahay soo dejiyey dastuurka Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa diinta asal u ah, kuma dhaqmaan. Sidaa awgeed waa maado qof uu isku cabiro. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu rida xabadihii ugu dambeeyey, lacagu waa dhammaatay, askartii lacagtooda waa la bixiyey. Sidaa awgeed waxaan anigu garab taaganahay cadowgayga oo Xasan Sheekh Maxamuuda oo cadowga Habargidir ah ayaan waxaan rabaa inaan dhaho inaana sayax kuma socdo aniga, ma sayaxo aniga, xisaabaan rabaa. Abgaal haddii uu waxuu haysto iyo miisaankayga igu qiimeeyo waa taageeraya, hadduusan igu qiimaynin raaciyad iyo haddii Ilaahay ku roon yahay haddii intaa la iska jarayo subaxii aniga aan dagaalka dagaalo badan iyo waxyaabo badan oo revolutiona oo anigu aan ka qayb qaatay, Habargidir badan waa igu qoslaysa, waxay lahayn waxaad ka qayb gelaysa waa maxay? Sidaa awgeed anigu mar kasta kamid maahi kuwa sacbiya, mar kasta waxaan kamid ahay kuwa ku soo hara kuwa markaas iyadaa la dulmiyey. Magaalada Muqdisho waxaa ku dulunsan intii danyar ahayd, askarigii dhibaato geysto maskiin oo Habargedira waxaa ku dhiban guryihii ay Habargeerta ku jireen ayaa la oodanayaa oo la dhacayaa oo la boobayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxau dhacay wasaaraddii filimada, reer Xirsiyaa haystay, nin nin waxaa la siiyey Wacayslaa, Biyaasa waxaa la siiyey nin Wacayslaa, xanaanada waxaa la siiyey nin Salabaa laga qaad nin Wacayslaa. Waxaa laga qaaday haddii Ilaahay ku roon yahay dhulkii ou hayay ninkii la dhihi jiray. Fiiri, Salebaan waxuu haysta halaleeyahay. Salebaan Xamarweyne wixii uu ka joogo oo dhan Wacayslaa kala wareegay. Warshada caanaha loo soo dhacay Wacayslaa la wareegay. Wax badan ayaa bisha soo socda, wax badan ayaa kala furmi doona, wax badan ayaa kala qarxi doona, wax badan ayaa kala soocmi doona. Ogow, haddaan waxaan ku fahamsiinayaa yaa dilay saraakiishii Imaaraadka ahaa. Waxaa dilay nin ou keenay madaxa furan, niman madaxa furan ou keenay. Madaxa furan yo u shaqeeyaa Turkiga. Aawa safiirkii Imaaraadka orodka badnaa? Safiir Turkiyaha bedelay. Dalkanu waa duleelaa. Xasan Sheekh Maxamuudna cidda tooganaysa ma uusa garan, waana toogta annaka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jibriil marxaba, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cosoble marxaba, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi marxaba. Hadda maxaa lagu heshiiyey? Xildhibaanada gacmaha wada taga maxaa lagula heshiiyey? Mid fiqiya wax kaaga qaadaa, mid safiiran ku siinaa, mid kursiga Majeerteen keenso, mid wax kalaan ku siinaa. 100 ballanqaadaa la qaaday. Xagow Xasan ka keenaa 100-ka ballanqaad? Futan rag badan ayaa banaanka u soo bixi doona, waana ballantii ugu dambeysay. Beenlow iyo macsulowna waxaa la yidhi war ciyaalay leeyihiin. Xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhexeeya beenta. Sidaa awgeed waxaan caawa u soo galay inaan idhaahdo waxaan aad u soo dhoweynayaa kala tagga iyo kala fogaanshaha nimankii wax isla cuni jiray oo Abgaal iyo Majeerteen, waa soo dhoweynayaa. Labo, waxaan soo dhoweynayaa walaalaha Majeerteen oo haddii Ilaahay ku roon yahay Puntland maamul goboleedka u ogol. Anigoo Habargidira oo 900 kilomitr deganna ile war maamul goboleed yeeshee noolaada. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargidirey, kuwa Xasan Sheekh Maxamuud la jooga waa qandaraas qaatayaal Habargidira, kuwaasoo gabay ninka reer u dhaanshee dhexda owrku kaga lumay. Shabeellada Hoose Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Shabeellada Hoose way nagu dulmiyeen Habargeerta Xasan Sheekh la joogta. Habargeerta Xasan Sheekh la joogta Banaadir way nagu dulmiyeen. Maanta Habargeertaas qaar ka mid a ayaa waxay taagan yihiin Galmudug haddana inay haddana sii burburiyaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan u baahanahay aniga nin Habargidir oo mowqif leh. Cabdiraxmaan iyo aniga waxaan kala leexanay subaxii loo magacaabay ergeyga, subaxaas oo xoogaa miraayadaha kor u dallacday. Caaway waxaan ku taageersanahay, isku aragtina aan ka nahay siyaasaddan maanta jirta, taasoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur halka miisaan la-aanta haysa waxay tahay qaadidda uusan dusha ku qaadi karin beesha Habargidir. Capacity uu ku qaata male. Hadduu lahaa lahaa, wuxuu ahaa lahaa ninkaasoo baban nusqaana nin walba leeyahay, nin walba nusqaan uu leeyahay. Cabdiraxmaan hadduu baahan yahay iyo hadduusan u baahnaynba kama faa'iidaysan kara beesha. Cabdiraxmaan banaanay ku taallaa. Waa wada cabaadayaan, waa wada guuxayaan, waa la dhacay, waa xabsigay ku ureen. Qabiil u baahan mayeeraan oo la dulmiyey waaye. Saabir Nuur Shuuriyow, Maraykanaad ka timid, Ingiriisaad ka timid. Saabir Nuur Shuuriyow, Furux ayaa 12 sano dekeda haayey, biraheeda badbaadiyey, macadaadkeeda badbaadiyey, wax kasta badbaadiyey. Caaway 10 ilmaha uu leeyahay, gurigiisuu fadhiyaa, nolol ma hayo, shaqana ma hayo. Saabir Nuur Shuuriyow, dadaa sheekaysto waxay dhaheen Odowaayow Alcadaalaad soo dhoweysay, waana kugu soo baxaye. Saabir Nuur Shuuriyow, nin reer Xirsiyow kaasoo ag dhawaada ma ogolid, geed yuhuudaa tahay. Sidoo kale waxaan rabaa nin kastoo Habargidira wuxuu aaminsan yahay nin kasoo daba baxay uu diidaa. Xasan Sheekh Maxamuud Jibriilkiisa, Cusublihiisa, Caligeedigiisa, Caliwajiiskiisa, ninkii la dhihi jiray Yaxya Caamirkiisa waa xanjafaynaa habrihii qaaqlayaalka. Xasan dadkiisii waa wataa. Nin Habargidoo dadkiisa wata male. Nin walbaa waxaa la yidhi Odawaaya maalin wuxuu gacanta soo qabtay Alcadaala, waana ka daba yimide. Nin walba iska fiiri, Alcadaalo kale kaa daba imaanaye. War haye Mahadow, yaan liiga soo agdhowaa, nin cayra ma rabo. War haye Saabir Nuur Shuuriyow, maya maya, Alcadaalaan ku arkay, Odawaasuu ku dhigay. Waa wada rag haddii Ilaahay ku roon yahay, geed geed kaa baxa aan ogoleen. War geedahu haydan ka ag baxeen, macnaa samaynaysaan, adinkuna horaa u soconaysaan. Laakiin midda aan ka hadlaya waxay tahay, walaalayaal, waxa aan ka hadlayo weligay waa ka hadli doonaa. 2da sanoo soo socotana intaasaan ka hadli doonaa. Walaalow, ha igu nicin, hana igu jeclaanin. Halkan page waaye, waa page la Markhaatiga Nool. Hadday ku anfacayso, maslaxadaada ku jirta. Aniga xilma ka helaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku dhego, adiga Habargidiraa xil ku helaya. Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku dhego, kuwa Xamar jooga ku badbaadaya. Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa Wacaysle 91-kii markay Xamar soo galeen, Wacaysle goof ma lahan. Habargidirtay iska soo raaceen Gooh iyo Garoon, meesha Xero Agoon la yidhaahdo ee hadda 700 oo goysa Sacadka iyo Salabaanka oo degan yihiin iyo Cayrka iyo meesha laleeyahay warshada caanahay degeen. Dagaalkii afurbiloodka uga baxeen. Xasan meeshii warshada caanaha waa ku soo celiyey, waana u ooday Wacaysle. Gooh iyo Garoon waxaa ku xigta Gooh iyo Garoon, meesha Xero Agoon, 700 oo qoys. Mar dhowaana loo soo socdaa, ina Calaadoona loo saxiixaya. Kaa dhici maayo Mahad walaalkay, kaa dhici maayo Saabir Nuur Shuuriye Odowaa, kaa dhici maayo ninkii la dhihi jiray, kaama dhicinayo ninkii la dhihi jiray ee Saadiq John, kaa dhici maayo Saadiq Johnow. Ina Cabdi Colaad, ina Cabdi Colaad waa ninkii aabbihiis ugu geysaysanaa subax Salebaan ay meydbariga ahaayeen sideetameeyadii, ninka keligiis ka dagaalay ee reer Muuse ee godka lagu ridayaa dhalay. Ina adeerkaa waaye. Magaalada Muqdisho aad u istaagtay, keligaa ayuu ahaa ninkii bannaanka istaagay. Hala garab istaagaan ku nidhi. Waxaad garan weysay, Saadahow, in adiga lagu garab istaago. Ina Cabdi Colaad oo xilkaas keliya Habargidir aan weligeed laga qaadinna, Cabdullahi Yuusufaa ka xishooday, Farmaajaa ka xishooday, Sheekh Shariifaa ku xishooday. Kursigaas weligii Salebaana qaadan jiray, waa laga qaaday. Degmadiyaa laga qaaday. Xasan nagama xishoon. Saruuru marka hore ka qaaday, Xasan nagama xishoon. Dhulbixintii uu Sacad ka qaaday, Xasan nagama xishoon. Maxkamadda gobol Banaadir uu naga qaaday. Hal xil kama qaadin Xasan Abgaal. 12 safiir u magacaabay. War walaalayaal, anugu midaasaan ahay, midaasaan ka hadlaa. Caadaqaato ma noqon karo. Dadkaygaan u hadlayaa. Waxaan taageerayaa cid kastoo Xasan Sheekh Maxamuud dulmigiisa diidan. Waxaan garab istaagayaa oon codkayga ku ballaarinayaa dowladda barakaysan ee Puntland. Nin waa fiican tihiin, nin sharafaad leedihiin, nin aan iska warqabna, nin Imaaraadka lacag nooga keena, nin wax noo soo dira, nin anna waa idinla shaqaynaa, nin. Sidaa awgeed waa Jamaal oo leh war saxaafadeedka Puntland aan caawo dhan u fadhiyey. Mahan baan u fadhiyey, nin anigoo Hawiyaan, nin waa nin Habarge. Waxaan rabaa digniin, walaalayaal. Puntland way ka shaqeeyeen in qolooyin jareer ay naga soo dhexayaan, laakiin mararka qaarkood meelaha qaarkood waa ku kala leexanaa, waa isku ixtiraamnaa. Gaalkacyaan Puntland wada degannahay. Galmudug waxaa mas-uul ka ah Qoorqoor hadda xilliga la joogo. Dhalinyarada laga keeni doono Gaalkacyo Puntland Iyo dhalinyarada Galmudug oo la isku dari doono oo dastuurkan taageerna leh, afka Puntlandna ma ku hadlayaan, afka Galmudugna ma ku hadlayaan. Waana isticmaal maran xumo ku ah Galmudug, umana qaadanta Galmudug inay sidaas samayso. Saxna ma ahan, dan noogu jirtoon ku bedelana ma naqaan. Sacadow, masafiiraa hesheen? Ma xilalkii gobolka Banaadiraa hesheen? War Saleebaan, maxaa hesheen? War Habargidiray, ma waanaa xisaabtamin? War ma waxaa moodeen waxa ajir in laga helayo? War ma Ows iyo Khasraj iyo Ansaaraan nahay? Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ceeb kale uma haya aniga. Waxaan u hayaa waa nabadoon Abgaal, ana nabadoon Habargeeraan ahay. Haddaad iga gar heshid oo Xasan Sheekh Maxamuud aa ii sheegtid, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud saddexda xisbi maxuu ka wadaa? Habargeeru xisbi ka ilaalinaya. Nooma qaadanto, raaciyadna ma noqon karno. Xasan waa taageeraynaa, Abgaal waa taageeraynaa, hadday madaxweyne rabaan waan la goobaynaa, markanagaan goobanaynaa, boqor kama dhigayno. Candidate-aan u baahannahay. Haa, xisbigayga arre igaartaydiyey, xisbigayga ma guddoomiye ka noqonaysaan? Uma baahnin, candidate-aan rabnaa. Xisbi candidate aan ka noqonaan rabnaa. Nasiibkeen aan 10 cod helno, aan shan cod helno. Walaalayaal, sidaa awgeed halkan waxaan ka ambalyaynayaa, ilaa 6 saacaan u soo jeeday, aan sugaayey war-saxaafadeedka dowladda barakaysan ee labada dekadood leh ee lacagta fiican soo gasho ayaa halkan ka salaamayaa. Waxaana leeyahay guulaysta. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Somaliland inay ka shaqay doonaan mustaqbalka soo socda Xasan Sheekh Maxamuud sidii jilbaha dhulka loogu dhigi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, Habargedir ayaa dhulka kuugu dhacday, dhankaasa u rogto waa u dhacday, dhankaana u rogto waa u dhacday. Wax kastaad ku samaysay, niman qandaraas qaatayaala oo aan taariikhda ka warqabin, oo aan u soo dhiman, oo aan u soo dadaalin ayaad kala tashatay. Insha Allahu annakaa naqaana qiimahay ku fadhisa. Ma waalni, ma dhagali'i, ma xanuunsani, nacayb Hawiye ma qabo, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay Muuse Suudi wuxuu yidhi Qanyaraa wax la siiyey, Muusena wax lama siin, ciddaydu ma ogola. Waxaan diidanahay 12 safiir iyo wakiilla Abgaal la siiyey. Abgaala wax kasta la isugu daray, saabay dambiile maahan, koofiyaa dambiilahan diiday. Maxaabiista askarta ee Abgaal waa la sii daynayaa, kuwa Habargedirna waa la meyd garaacayaa, waa la bahdilayaa. War dhallinyaradii naga bahdilay, waa tumay, xaniyo ka tumay. War odayaalkii wuxuu ka dhigay shaalusqaatayaal. War kuwii ugu dambeeyey ayaa maanta gacanta taagay. War haddii Ilaahay guroon yahay, Galmudug hadda burburinayaa. War gobolka Banaadir uu naga saaray. War haddeertaan Fiqi ma garanaysa? Fiqi Abgaal inay Xasan Sheekh Maxamuud lahaayeen, Fiqi aydhikaarkow dhiiba, xaggow ka dhaca, Habargidirow soo saara inay lahaayeen ma ogadeen. Horta Fiqi waa la tuuraa mardhow, safiiri waxbaa laga dhigayaa. Ujeeddada looga dhigayana waxay tahay in nin ku shubta oo gobolka Banaadir yihahda waxa soo baxoo dhan waa Abgaal ay horta keensanayaan. Habargidirtu waa keento, waa kariso, mana cunto weligeed. Habargidirtu waa keento, kariso, haddii Ilaahay ku roon mana cunto. Waa keennaa, waa karinaa, Abgaala cuno. Boqor mihiyohe ma haysdhiyohe, dastuurkii Abgaal lama fulinohe. Aniga Jamaala keliya meeshaan jooga. War Abgaal iisoo duceeya, wiilkiiniyaan nahay. 2 sana idin taageerayey, wixii labada sana aan ku taageerayana waa idinka waayey. Haddii Ilaahay ku roon yahay, 2 sano waxaan ku taageerayey, fiiri, taraafikina iga qaada, waxay u dhiibtay arta Abgaal. Xil kasta Habargidir ka qaaday, Abgaalaa u dhiibaysaa. Xasanow, nabadoon Abgaalaa tahay, aniga bisaa kuu jeeda. Ilaahay waxaan ka baryaa in Habargidir ila kaa aragto. Ilaahow Habargidir, Rabbiyo waxaan arkay itusi. Ilaahow Rabbiyow, Abgaal la dagaali mayne, xuquuqdanadaan rabnaa. Gobolka Banaadir billions lacagaa ka soo xaroto, weligeen ma maqasheen gobolka Banaadir intaasaa ka soo xaroto? Ma maqasheen? Lacagta laga qaada dadkanaga baarlamaana lagu bixiyaa. Saddex xisbi iyo dastuur maxaa naa gala annaka Habargidira? Lacagta Muqdisho laga qaado maa dadka Muqdisho la siiyo? Lacag baa loo aruurinayaa wiilkii ku dhintay Muqdisho amnigeeda sugay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay ahaa, haddii ina Golcad ahaa, Liibaan Golcad, ilmow ka tegay todobaa saakii qabiilkaa lacag u aruurinaya. Ilahay ku dhaarshay, ka warrama. Markaad dhimatid qabiilkaagaa tahay, markaad dhaawacatid qabiilkaagaa tahay, markii aad kuftid qabiilkaagaa tahay, markaa xil heshida Saabir Nuur Shuuriye iyo walaalkay Mahad Maxamed Salaad iyo Odowaa iyo Fiqi iyo waxaas guulwadayaalaad iska noqonaysaan iyo Alcadaale iyo kuwaas, kuwa lamidka Liibaan Shuluq. Ha ka waran, Ilaahay idinku dhaashay, mana qabata walaalayaal. Markaad kuftid waa kula fiicanahay, markii lagu xiro Jamaala kuu tola, markii dhul lagaa bixiyo Jamaala kuu tola, markii aad guulaysatid ma taqaanid Habargidir. Hadda kuwiina wax qoraha qaaqlayaalka oo wax soo qorqoraya, Sacad waa Sacad Habargidir aan rabin Hiraab raba iyo kow Saleebaan aan Habargidir rabin oo fiiri, Sacad aan Saleebaan rabin oo Cayr rabin oo Saruur rabin oo Hiraab raba.
Waa mahadsantay, hore u soco. Saleebaan aan Sacad rabin oo Cayr ishayaan oo Hiraab raba. War marka hore Habargidir noqo. Abgaal waa wada socdaan, Mudullood waaye, dhaqanay leeyihiin, odaya Habar waaye, Xasanaa u odaya. Marka hore nimanka aan la xisaabtano, nimanka yaanaa iska raacin. Waa garbootan ceel. Fiiri, waxaad isku caayaysaan Xarar Dheere waa magaalo Habargidir, Saruuraa degan, Saleebaan qeybuu ka degan yahay, Cayr qeyruu ka degan yahay, Sacad xataa qeyr inuu ka degan yahay laga yaabaa. Waa magaalo taariikhiya, waa magaalo magac leh. Guddoomiyaha xaq waxaa u leh Saruur, waa haystaan, waa ka soo baxayaan. Senator inay ku qaataan aan ogolnahay, annagaa taageersan, waa waleen, waa jecelnahay. Magaaladii isku caayaysaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa taageersantahin hiraabnimo, waa aqoon way hiraabnimadaas. Caqliyadda noocaas waa garan waaye. Sidaa awgeed waxaan u baahanay aniga waxa iga gar heli kara nin Habargedira kuwa xabsiga ku jira ka hadlaaya, nin Habargedira xilkii laga qaaday ka hadlaaya, nin Habargedira Aweyso xilkii laga qaaday u doodaya, nin Habargedira Galmudug u ogol maamul goboleed macno leh, nin Habargedira dekada Hobyo ka shaqaynaya. Ninkaas waay ninkaan dhegaysanayo. Haddaa ii keentaan waa maqlaa, haddaa maqli weyseen soo maaha. Aniga oday ah, aniga isgoobi maayo. Qof kastoo Habargeeda waa isgooba, waa ku soo wacaasuu ku leeyahay Jamaalow. Xasan Sheekh Maxamuud maaha dhibku waxa nagu haye, kuwa noo taliya waaye. Adigaa lagaa rabaa, ha isgoobin. 60 jiraa tahay, ha isgoobin. Gabaray, ha isgoobin. Ha kuma maqnay, ha isgoobin. Taariikhda ma dhicin qof Abgaala oo Habargeeda u raran, taariikhda ma dhicin. Weligood nooma rarna, ma ogola inay noo rarmaan, ma ogola inayna dhisaan, ma ogola inay ninkan u hayliyaan. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada caynayaan. War Abgaalow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii la dilo meeluu ku qoran yahay, haddii la dhibaateeyo meeluu ku qoran yahay. Xasan Sheekh Maxamuudaa dilay, Xasan Sheekh Maxamuudaa dhibaateeyey. Anigaa ka hadlaaya, waa Jamaalow yaqaano waxa uu ka hadlayo. Waa haddii ilayku harka maran side howle uma yara, habaarna u dheer. Waa ninkaa dhagax kariyaa oo maalinba haddii ilayku ree qolo haddii kale u halgama. Waa ninkaas haddii ilayku ree aan daalayn, gacantaa ii taagan. Warkaygu waa cad yahay, waxaan sheegaa waa ku qanacsanahay. Guul iyo gobonimo Puntland. Waa Jamaaloole. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Garowan Garowa two nin waa iska diidnay, muggaana waxaan iska diidow haynaa Kaaraan one, Kaaraan two ma doonayno. Guulaysta walaalayaal. Abgaalow, minayfatora fiiqtira ninkii fadhaaya maafayow. Guli gobonimo. Habargidiray, lacagtiina cuna ka qaata, laakiin ninka Habargidirta aniga ila soo hadli kara waa ninka yidhaahda dekada Hobyaan dhisanaynaa, dowladda nala dhise, waa taageera. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan wax ka sheego meesha hartan igu tuma. Ninka yidhaahda maxkamaddii uu kaa qaaday, degmooyinkii uu kaa qaaday, haddii Ilaahay ku reeyay safiiradii xaq aad u lahayd, gobolka maaliyaddii uu kaa qaaday, dhulbixintii hartay Abgaal wuxuu siiyey Reemataan, sacdaa laga qaaday. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wax kastoo Habargidir ay haysato uu ka qaaday Xasan, haddaan noogu soo celisaan wixii xaq aan ugu lahayno uu noogu daro, dekada Hobyana uu nala dhiso, Hiraab hiraab wiilkan hiraab Xasan ma jabin, saasaan leeyahay. Laakiin futo dhaqanna ma hayo, faras dhaqanna ma hayo, xil dhaqan ma hayo, ilhaanan hayaa. Haddii dowladdii Cabdiqaasim, dowladda Cabdiqaasim ma hayd, Abgaala maare looga waay. Wax kasta oo Habargeer ay leedahay Nairobi markuu dhacaya ninkii la dhihi jiray haddii Ilay Korey Cadow Abgaal iyo haddii Ilay Korey Hawiya ku wada dheganaa. Sidaa awgeed walaalayaal, xisaabaan rabnaa. Siyaasaddu xisaab laan maaha. Da'da ma gaarin gabyo waa la yidhaha, waa nin Abgaala ninkii da'da ma gaarin, 39 jira Cabdullahi Hayse. War dadkiinan gabdhaha iyo wiilashiinan haddii Ilay Korey shukaansi doonka, haddii Ilay Korey qabiil shukaansi laguma doonto, qabiil masiirkiis laguma doonto. Haddii Ilay Korey hebel ha isla hadalnaa ee waxaa lagu doontaa dadku inay waxa ay leeyihin ku xisaabtamaan. Waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo. Waa Jamaal oo haddii Ilaahay ku roon yahay gaarigiisa mootada meel cilaa boorka ka bilaabi jirtay, gadaal dambena haddii Ilaahay kore meel ka buskicin jirtay. Guulaysta, wamahanaan u taaganahay, waan ka hadli doonaa mustaqbalkana, waan dhammaystiri doonaa insha Allahu. Dabageliska uu seema roobka iyo diin wax fiicanaan u jeedaa, waxbaa isbedeli doona, waxbaa soo socda. Haddii naase weyn dahan dhagla saragle waxba labada bilood soo socda wax weynaa kala bixi doona. Walaalayaal, baashaala ha baqinina, waan soconaynaa, waa guulaysanaynaa. Waxaan wax ka daranaan ka kacnay. Xasan waa dictator naxariis laawaa, waa niman fahmad iyo xigmad lahayn, waa nin dadkiisa u daran. Hal cadow uu Xasan arkaa waa Habargidir. Waay Habargidirtiina dabaday wada ruxee, balashdhe balashdhe balashdhe. Farmaajo lii tilmaam, Farmaajo maxuu hayaa? Wixii Farmaajo waa ka soo qaadnay, Xasan aan u dhiibnay, ma wax naga siiyo? Haa, ma wax naga siiyo intuu waxaayo, ma wax naga siiyo inta haddii Ilaahay kureey wax dhaqan yihiin. Waxbaan idin ogahay, waxbaan idin ogahay, waxbaan idin ogahay. Dee waxaad noo ogtahay waa maxay? Nin Mariixana laga sheegi jiray Gurceel Dhuusamareeb joogo dhihi jiray, war cayro waxbaan idin ogahay. Nin naga tagaa layidhi, xaaskaa qabtad miyaa ogtahay keliya? Waxaan rabaa marka inaan dhaho adduunku wax yar Ninka wax kaa siin waayey wax badan ha ka sugin. Waxaad u dhiibatay Xasan oo keligiisa ayay Habargidir dhistay. Xasan intii oo watay Abgaalo ula galay, Abgaalkiisana waa soo qaatay. Raaciyad ma nahan karno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Puntland waxay tiri caaway waa kala noqonnay madaxweynaha wixii aan ku heshiinay oo dastuurka ahaa, maadaama dastuurkii uu dayacay, wixii aan iskula xirnayn waa burbureen. Sidaa awgeed madaxweynihii hore ee Kaaraan, anna waa la iri, waa idinla iri walaalayaal, madaxweynihii hore Kaaraan, gooliya gobonimo waa Jamaalo iska sii kudow haya. Maantoo kale ninka raggaa hadli kara, anigoo kalea hadli kara. Haddii Ilaahay kureey Siciid Gacmayna wuxuu yidhi Gaalgaaduud ka baxa gowdhaban boorka shiiday. Maantoo kale ninka yaqaana revolutionada iyo indhasarcaadka iyo biriqbiriqda, ninkaysa qaldin ee yaqaana bahashan caana badana inay maalinba baxsato, ninka yaqaana in Turki maalin yimaada ee nin kaloo yimaada ay ka xeel dheer tahay, ninkaasa odorosteeda bixiya. Wax kalena ku dhiman maysa, waxay ku dhimanaysaa isqabsiga anagay ku dhimanaysaa, insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuudna afkaa ciidii loo gelinayaa, nabsigii oo naga galana wuu weerari doonaa. Waxaana rajaynayaa maalmaha soo socda kuwa biyo ku jiray oo siday rahi ahaan inay banaanka lagu soo tuuro, kuwo kale oo ballan laga qaaday inay ka baxaan. Meel dhexaan isugu imaan doonaa. Gool iyo gobonimo u rajaynayaa. Soomaaliya waa federaal, toddoba xisbi aan u baahannahay. Annaka Habargidir oo 900 kilomitr degan xisbi la-aan ma aha karno. Waxaan rajaynayaa, waa Jamaal Ole, insha Allah. Walaalayaal, xisbi Habargidir aan u baahannahay, Galmudug ay leedahay candidate le.